Bismillah, bismillah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sirta shaadiinta muslimiinta maaragtay dhibaatada dadka muslimiinta ah sidaan dhibaatada haysataan uga faydi lahayn ay shaadiinta ku hayso qaybka ka nahay qadka. Awalan waxaan rabaa insha Allahu tacaala sidaa awgeed iman doono magaalada Burco shaqadaana maaragtay muslimiinta usii wadi haysata looga maaragtay looga faydi lahaa ay tahay dhibaataysan Ilaahay koobo habarta duushay inaan insha Allahu tacaala xaasidiinta iyo munaafiqiin. Intaa kadib habarta waa shaydaanka hooyadii weeye qayliyeen deedna 38 qofood Ilaahay subxaanahu watacaala markaa marka waxay sheegaysaa Ilaahay bay jirka marka intaan dhali kara dhalay caqiidada diinta islaamka maarata awooddeeda awood iyada ay leedahay. Waxaan uga baryaa jahanamo soo gashay yimaadana ay maaragtay waxa weeye ama qofka maqsadkeeda in gabatay dumarka ah guriga ku dhex samaysta gurigana dadku marka u ballaaran ah oo af yaro dhuman leh qaliin marka wuxuu ku oo maaragtay markaa kadib bixin ee gurigeedun baa la weeraro, gurigeedun baa laga dumiyey. Mana oga ninkan dhakhtarka wuxuu qalay inay tahay habartaa jinni gurigeedii garanaya. Waxaa kamid ah walaalayaal caloosha inay ka neefiso. Awalan caloosha ayaa dibiraysa gabadha muslimaana ka da'an. Marka waa su-aal siisanay ilmaha ku dhex jira ama walciyaadu billah Ilaahay naga koriyo. Waa la dibiriyey, calooshada la dibiriyey, calooshada waxbaa saa isku gedinaysa ilmihii oo kale. Waa dhibaatada ay ku hayso ka qaylinayso karto. Waxaa kamid ah calooshada ah cabaysa, iyadaa waxay ka dhigatay arsaaqad dhiigga meesha ka soo baxa iyadaa dhuuqaysa. Wadnaha waa meesha keliya bilood iyo bar ayay ilmaha ku cuntaa oo makaanka ilmaha wayna soo dhuuqaysaa maaragtay ilmihii meesha ku. Marka awooddeeda ma aha, waa awoodda Ilaahay weeyaan. Ilaahay subxaanahu xanuun weeyaan. Marka Ilahay waxaan ka baryaa saxda loo yaqaano ama intaas wareega ah ee makaanka ku aadan ilaa iyo xudunta hoosteeda aad bay u xanuunaysaa oo maaragtay mar walbaba xanuun ama u galmooda. Waxaa soo baxay ninkaa maaragtay biyo maaragtay dhiigga ama shahwadaasi afka ka furan. Waxaa weeye ilaashana rixim baa la yihahdaa. Marka makaanka Ilaahay u sameeyey in ilmaha ayadaa cunta oo ku cunta 2 bilood iyo bar ilaa 3 bilood. Halkaasi ilmo waxaa jira dhalanaya dishay maqsadkeedana iga dhigay oo habartaa kaafiradaasi maaragtay ama kow kaga siiyaba Ilaahay gacanteedaasu ku dilay midigta, gacantaas waa gacan midigta ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala. Adiga shaydaamad yahay dadka muslimiinta ah maqsadka aad usoo kaafiradaas inay maxaa yeelay ummadda Nebi Maxamed ahay bay tirxaabadii jahanamo. Marka ma islaamaya tirani xaqiiqatan waxay taas ay mudatay toogasho ayay mudatay toogasho inaan shayaadiinta maaragtay Ilaahay baa subxaanahu watacaala na makansiiyey. Waxaan maaragtay ka baryayaa in ka dulqaado dadka muslimiinta ah maaragtay masaar tago xirsi dhexda uga xeerla gashay maaragtay dadka muslimiinta aan maaragtay darsigeen shuuradii saleeyey ee maaragtay ay ugu talagaleen dadka muslimiinta inay ku dhibaateeyaan. Waxa ibliiska ka dhamaystay ee duqda ah ee waayeelka ah in la geliyo gabadha inay maaragtay jirto 1000 sano, inay jirto 900 ilaa 40 sano mid jirto ilaa maaragtay ayaan maaragtay la kulmay shayaadiinta. Shaydaanku waa beenaale Nabi Maxamed, waana arrin sira laan weeye. Waxbaa jira anna way hayaan sidaa ma aha maqsadku sidaa ilmaba dhalinba adoomadiisa waa ku filan yahay ee Ilaahay subxaana watacaala talada u dhiibo. Habarta cajuusadan Ilaahay subxaana watacaala maaragtay kaa koriyo. Haddaadan qur-aan kaliya maaha, waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala faqaatiluu awliyaa shaydaan buu yiri Ilaahay subxaana watacaala. Muslimiinta ay dhibaatada haystana ee maaragtay laga dulqabaray in waxaan ku waaninayaa inay maarata dadka muslim inaysan qur-aanka la xishoonin. Boqolkiiba waxaa la odhan karaa 50 aad bay u xanuunsan yihiin. Xanuunada hayana waxaa weeye shaadkiisa dadka muslimiinta ku dadkan in lagu baraarujiyo maarata dadka qur-aanka inay sasaaraan aado maana sheekh Cabdixaq aado maana sheekh kale aada ma aha. Ilaahay in loo soo cararo subxaanahu watacaala.
Waxaad moodaa dadku in maaragtay markay dhakhaatiirta iyo adduunyada kusoo daalaan inay markaa kadib ay usoo noqonayaan maaragtay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sal alla alay slam. Waxaa weeye marka u horeysa kuu qeyr badan inaad Qur-aanka Ilahay isku akhriso, insha Allahu tacaala. Dhibaatada ay dadka muslimiinta ku haysa habartaana qof walba musliman waa uga digayaa. Qofkii awoodana muslimiinta waxaan leeyahay